Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, waa inuu baxo oo Xudur fadhiisto. Waayo jawaankan weyninka badan leh ee afkiisa u dulay oo baarlamaanka la dhex fadhiya ee aan buuxsamaynin ee sheen sheen sheenta uu leeyahay uu ku jiro, meel ha ku tiiriyo, Xudur ha fadhiisto. Runtii waa idinkaga mahadcelinaa. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo. Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay isgoysay taagan tahay. Maanta Soomaaliya waa maalintii gacmaha intay isqabsatay iyo garbaha ay dhihi jirteen "Yaa Soomaali ahey" loo istaagi lahaa iska dulqaadka nimanka haraadiga oo cadowga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu, sanad adigoo joogo yaa degmooyin iyo tuulooyin iyo gobollo Shabaab aad ka saartay. Waxaad furo u noqotay in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan la dagaalka nimanka khawaariijta cadowga oo xasidiinta ah oo dhiigmiiratada ah. Waxaa hadda dagaalka uu u dhexeeya waa shacabka Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalka hogaaminayso in niman khawaariija oo cadow oo argagixiso ah. Labadaas cid u dhexayn karta ma leh. Qof kastoo Soomaaliyeed oo dhiig leh oo damiir nool ah uu ku jiro, waxaan ka codsanaya inuu u istaaga dagaalka nimanka haraadiga ah dalka looga sifaynayo. Xukuumadda, golaha wasiirada, baarlamaanka labadiisa aqal, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, wax kale oo noo furan ma jirto aan ka ahayn inaan dowladda ku garab siino ka sifeynta ay dalka ka sifeynayso nimanka xasidiinta cadowga ah. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, waa inuu baxo oo Xudur fadhiisto. Waayo jawaankan weyninka badan leh ee afkiisa u dulay oo baarlamaanka la dhex fadhiya ee aan buuxsamaynin ee sheen sheen sheenta uu leeyahay uu ku jiro, meel ha ku tiiriyo, Xudur ha fadhiisto, ha u noqdo gogol xaar madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed shaqada ay meesha ka qaban rabaan. Ra-iisul wasaaraha Afmadow iyo Dhobley iyo Jubbaland ha fadhiisto. Maanta wax kale oo Soomaali u haray oo aan ka ahayn iska dulqaadka nimanka cadowgaa ma jirto. Waxaan dhiirigelinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo habeenkii 12aad ku hoyanaya magaalada Dhuusamareeb, iyo taliyihiisii nabad sugidda. Taariikhda Soomaaliya ma dhicin taliyo sirdoon iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo baadiyaha fogfog u joogo xasilinta iyo naga dulqaadista cadowgan dalka ku habsaday. Dalka hadda Shabaab waa laga saaray, sharmuudooyinkoodiyaa jooga bas, iyagana carruurtii ilmaha ku filan. Waxa maanta waddankeen uu ka horumari la'yahay oo mashaariic loo keeni la'yahay oo shaqo abuur loo heli la'yahay oo ajaaniibta iyo dalxiisayaasha caalamiga ay noogu imaan la'yahay, caqabad aan Shabaab ahayn annaga maba lihinba. Qofka Shabaab naga dul saaraya ee qoriga u wata ee dhaqaale ku bixinaya ee maxaan ku yidhahda kacdoon samaynaya oo dhiirigelinaya bulshada, kaasaa Soomaaliya maanta wax ugu yaalla. Waxaa runtii wax laga xishooda ah gaadiidaa laga qabsanaa nimanka cadowga ah, khawaariijta argagixisada ah, hubaa laga furanaa, waa laga qaniimaysanaa. Nin baa siyaasad ka dhex raadinaya, koox xumo oo dameer ah siyaasad ka dhex raadinaya oo dhahayo, maxaan ku yidhahdaye, dagaalkan dagaal Nigeria ka dhacay waa muuqaalkan. War haddaad Shabaab rabtid oo aad jeceshahay, walaalow, faataxan kuugu darayna, inta ka bax, iyaga la soo safo. Waddankan waa Shabaab iyo Shabaab qof la diriraya bes. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdibar oo hogaaminayeen waxaan ugu mahad celinaa maanta qorshaha iyo ajendaha maanta ay ka doodayeen oo ahaa dhammaystirka nimanka khawaariijta. Waa taariikh Soomaaliya u soo hoyato. Waa niman inta la daayey cayili.
Maalin wan qalanay, maalin laba neefgeel qalanay, maalin baruur iska dhuuqay oo la cayiiliyo Shabaab la dhaho oo degadaha iyo ayriborada loo fasaxay, wax walba ay u soo degayeen. Waayo waxaan la dagaalayn kii ciidanka biyo u gey karo, kii ciidanka raashin u gey karo, kii af kula dagaali karo, kii qori kula dagaali karo, kii maxaan ku idhaahdaye inta mikrafoon qaata dadka wacyigelin u sameeyo. Maanta intaas inaan isu qiibinaa la rabaa, wax kaloo noo fura ma jirto. Waa mahadsantihiin.